Soomaaliyay, dalkan badbaadow rabaa, weliba badbaado dhab ahou rabaa. Dowladda maanta jirto waa dowlad ayada dhan wada baranka ah.
Dowladda Etoobiya wax anaga nala degay, waddankaan la degay, waddankan uu mataqaanaa uu ka harsan la'yahay oo mataqaanaa dadkan Soomaaliyeed mustaqbal ifay aysan u yeelanayn waa dowladda Etoobiya waay.
Haddaan nahay dadkii.
Waxaa shalay ciidamo Etoobiyaana marka hore ay dalka soo galayeen, cidna aan amar ka qaadan, si badraanimaha kusoo galay, ay shalay intay laayeen weliba afka cag kala dhaceen ciidamo Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, waxaan diri jirnaa adigu caafimaadka muuqaalka nabad inaad ku daawo doontaan. Ugu horreynba updatekiin la socod, subscribe, sidoo kale muuqaalka la garay qaybta commentiga, qof kasta fikirkiisa muuqaalka kasoo dhiibto. Sida muuqaalka ku saartay, muuqaalka muuqaal xanuun badan, laga yaabaa xataa adiga in Soomaalinimo darteed aad la ilmeyso. Maaminaysa haddaba Amxaaradii, Oromadii amba Itoobiyaanka aanu kala qaadayn ayaa baraha bulshada waxay ka bilaabeen faan ay ku faanayaan 13-kii askari ee Etoobiya ku dishay Doolow ayay ku faanayaan baraha bulshada ayna soo dhigayaan, ayagoo leh waxaan dalkooda ku xasuuqnay ciidamo argagixisa, ayagoo ula jeedo ciidankii dowladda Soomaaliya. Haddaba dadkii Soomaaliyeed taas way ka caraysiisay. Waa kuwaan dadka ayagoo caraysan, ayagoo leh madaxweyne Etoobiya in dalkeena nagu aasto, nagu xasuuqdo mana qabataa. Dadkii xataa madaxweynaha oo maalmihii hore taageeri jiray qaarkood way ka laabteen, ayagoo leh maanta Etoobiya sida ugu faani kartaa dalka Soomaaliya gudihiisa waxaa ku dilnay askar Soomaali ah. Haddaba baraha bulshada waxay soo dhigaya ayagoo isticmaalaya luuqadooda, ayagoo kusoo qorayo ereyo faan ah oo kamid ah ciidankii dowladda ayaa waxaa ku xasuuqnay dalkooda. Aan Etoobiya lama yaabay, marnaba Etoobiya lama yaabay. Waxaa la yaabana shacabka Soomaaliyeed oo 35 sano ku dhawaad ilaa iyo imika laga kari laayahay heshiiya oo mid noqda. Haddaba ciidamada Itoobiyaanka markay leynayeen ciidanka dowladda ma marsiya usoo mareen oo waxaa wateen dadkan kale Jubbaland. Jubbaland waa Soomaali, waa dad walaale, waa dad Soomaaliyeed oo meesha degan. Marka walaalka haddii lagu soo maro, dee walaal maxaa samayn kartaa? Walaalka kula lashtay haddii lagu soo maro, waxaa loo baahnaa Jubbaland kan jooga iyo kan Xamar jooga iyo kan Hargeysa jooga dhammaanba in Etoobiya cadow ay u arkaan. Laakiin maanta waa ujeedin, barihii bulshada waxay soo dhigayaan 13 askariyaa dilnay, way noo gaartay. Gabadhaana kamid a waxay aada u taageersan tahay ciidamada Itoobiyaanka ee xasuuqay ciidankii dowladda. Waxay leedahay cashir waxay u tahay qof kastoo meeshaas imaa doon. War walaalayaal, Etoobiya maanta haddaad adigu difaacdo oo adi aawadatid, berito aday ku cunaysaa. Wallaahi bilah in Etoobiya kala jeclen. Etoobiya ma kala taqaano Puntland ahay, Galmuduga ahay, Hirshabeelle ahay, Koonfur Galbeed ahay, Jubbaland ahay, Muqdisho kasoo jeeda. Etoobiya taargetkeeda wuxuu yahay Soomaali oo dhan inay madax ka marto. Wallaahi bilah, Soomaali oo dhan inay dhameyso. Anaga marka waxaa loo baahan yahay inaan midowno oo iska dayno qabyaaladan. Haddaa arag TikTok waxaa ka socda yaabaysaa. TikToki qaarna xashiiqa u dhimanayaan, qaarna Farmaajo u dhimanayaan, qaarna Sharmay u dhimanayaan. Waa dhalinyar, midaan idin sheegaya horta, siyaasi ha u dhiman, siyaasi kuma yaqaan. Qofkii maanta siyaasi qabiil ku daafaco, wallaahi, amba qabiil ku taageero, amba qabiil, fiiri madaxweynaha jooga tusaale, madaxweynaha jooga haddaa dhahdo qabiil ku taageeraya, sidoo kale haddaa dhahdo qabiil ugu soo horjeesana, labadaba ma fiicno. Qofka aad taageeraysid qof ha noqdo siyaasadaada qanciye, haddii hore kugu qabiil ha noqdo, haddii hore yuusan noqon. Qofka aad kasoo horjeedidna ha noqdo mid adi ahaan aa ku qancin. Laakiin Soomaali haddaanana anaga qabiil wax ku taageernaa, qabiilaan wax ku diidnaa. That's right, waa sida Soomaalida ay wax u maamusho waay macnaha. Marka Itoobiyaankii hadalkii oo kooban idiin sheego, waxay ku faanayaan dhiigga wiilasheena Soomaaliyeed. Ceebtaasaan noo diiwaan gashan. Barihii bulshada waxay kusoo qorayaan waxaa xasuuqnay ciidan qaranka dowladda xasuuqnay. Intaa ka badan ma hadli karee, waa ceebeysane. Waxay la daawatay dadka Soomaaliyeed oo aad u caraysan oo kasoo horjeedo wixii daraad ka dhacay Doolow ee lagu xasuuqay ciidamada dowladda. Markaa dhamaystiin bal daawada qaybta ka matay waxay muuqaalka ka leed in la wadaag.
Soomaaliyay, dalkan badbaadow rabaa, weliba badbaado dhab ahou rabaa. Dowladda maanta jirto waa dowlad ayada dhan wada baranka ah oo danaheeda un fiirsata. Xaan cunaa, xaan xirtaa, xaan cabaa waayo dowladdan. Dhibkana haysta wuxuu yahay dowladdan isma maqasho, ismana aragto, waxa ay samayhayna war uma hayso. War shalay wafdiyaa waxaa loo diray Etoobiya, heer caalami waaye. Haye, xay rabaan? Heshiiskii Ankara lagu soo gaaray ee Etoobiya iyo Soomaaliya soo gaareen ay waxay kusoo dhammaystirayeen Addis Ababa. Mugay wafdiga saas u duuleen, dagaalaa wuxuu ka socday Doolow u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka. Ciidamo Buulaxaaba ka baxay ee Doolow usii socdo aa Itoobiyaankii ay Buulaxaaba uga tageenaa madaafiic ka daba tuuray.
Muggaasaa dhex lagu xasuuqay. Dowladeena wafdi heer qaranay dirtay say usoo saxiixaan heshiiskii badda lagu kala qaadahayay ee Etoobiya iyo Soomaaliya. Itoobiyana madaafiic heer qaranay dirtay si loo xasuuqay ciidamada Soomaaliya ee Buulaxaaba ka baxay ee Doolow aaday, si ay ugu gurmadaan ciidanka kale dowladda federaalka. Heerkaasaa maanta taagannahay. Dowladdan isma maqasho. Etoobiya iidamaa dan naga leh mase unukaa dan ka leh? Badda anuka maa leh mase Etoobiya iska leh? Etoobiya hadday baddeena rabto, way aan waddankeeda ugu sii kala kudaynaa oo aan Etoobiya ugu kala ordaynaa si ay heshiiska u dhammaystirno. Etoobiya hadday iyadu baddeena rabto in laga kireeyo, waa inay Soomaaliya timaadaa, far loogu wacaa, farjucis weliba saas la yidhahdaa, Muqdisho imaada. Laakiin beriga dowladda Soomaaliya wafdi heer qaran oo wasaaradda arrimaha dibadda oo wasiiru dowlihii horkacaayo ay dirtay, Itoobiyana madaafiic heer qarana oo dowladda Soomaaliya ciidankeeda juf looga dhigayo iidana soo dirtay. Waa la isdhaafsaday heshiiskii. Baddina gorgortankeeda Addis Ababo ka socdaa. Ciidankii Soomaaliya in la laayana gorgortankiisa wuxuu ka socdaa, muxuu ahaay, Dolow. Heerkaasaan taagannahay. Dalkan shalay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii oo joogay hore u sheegay oona wuxuu yidhi Soomaaliya dhibka haysta wuxuu ahaa Etoobiya. Kanaalkii Etoobiya xaggeeda kasoo fatahayana waa xiray. Maantase kanaalkii 20 albaabow leeyahay asoo soo fatahowhaa, wala xirana waa la la'yahay. Dalkan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa tabay. Run haddii laisu sheego, dhowr iyo 20 nin oo Habiyaa oo musharaxiina shalay intii saf soo gashay, aryaa Habiye ahow, ay Farmaajo ku baxsheen. Berigana waxay rabaan inay naga dhadhacshaan, aryaa Soomaali ahee, Etoobiya nagu waddanka kusoo duushay. Warqadihii badda lagu siixayna waa lalasii kudowha, asaa Etoobiya lalasii aadowha, ciidankiina mahaasa lagu sakiir suujiyowha. Dowladdan maanta joogto waxay noqotay dowlad xaan cunaa, xaan cabaa, xaan sixirtaa eh. Soomaaliya waxaan leeyahay kuwaan Allaha ka qabto.
Waxaa shalay ciidamo Etoobiyaana marka hore ay dalka soo galayeen, cidna aan amar ka qaadan, si badraanimaha kusoo galay, ay shalay intay laayeen weliba afka cag kala dhaceen ciidamo Soomaaliyeed, madaxa ka toogteen oo aysan laba cali isweydiin. Xasan Gurguurte, mudane gacanta ay dheer, Xasanow Mahamuud, kiiskaasi markuu dhacay xitaa waa oran waaye, warsee ciidankayga loo laayay? War markii hore dalka maxaa kusoo gashee? Waa oran waaye. Warqad buu qoray, qaraf qaraf qaraf, waxaan ambaareynayna. Waa looga jawaabi waayey. Ergu u diray Etoobiya, Abiy lugaha soo qabsay, lugada qabso oo yiraahda, waa ku baraynaa, rag dambe ha naga layn. Ergada waa lala hadli waaye, warqadan baa laga daba diray, waa loo jawaabi waaye. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mudana gacanta ay dheer, waxaa hadda asbuuc ka hor waxa weeye la aqoonsaday, inkastoo aysan official ahayn, waa Somaliland oo Maraykanku aqoonsaday, ayadoo inkastoo laleeyahay dano Israel ay leedahay laga dhex arkay iyo saldhig wixii rabaa laga dhex arko. Waa ugu hambalyeynayaa gooni goosadkooda Somaliland. Hasnow Mahamuud, mudane gacanta ay dheer, baa wadan uu joogo madax ka yahay baa qof bini aadami waxa weye ag taagnaan karaa. Somaliland waxaa labaa idin hambalyeynayaa, waxa weye waana idinkula shaqeynaynaa. Annaguna waxa weeye sii dul fadhin mayno Hasnow Mahamuud. Meeshaan waxa yaalla waxa weye waa xarun dameeraha lagu xareeyo wey, ma ahan meel waxa weeye qaran Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed laga dilaaco. Sharafkii iyo qiimihii iyo qiyamkii ummadda Soomaaliyeed iyo calanka Cawaale iyo ciidanka Soomaaliyeed, mudane gacanta ay dheer, mudane Hasnow Mahamuud baa dhulka la galay. Waxaasna wax lasii ag fadhiya malaha. Somalilandna waa ugu hambalyeynayaa, waxa weeye gooni goosadkooda loo magacaabay, waana kala shaqeynaynaa. Annaguna waxa weeye madax banaanadeedaan ku dhawaaqaynaa. Nin kasta oo waxa weeye Xamar iyo mudane gacanta ay dheer haybad iyo qarannimo iyo dowladnimo Soomaaliyeed ka sugayow, maxaan laqaa iyo maxaan cunaa wey wax ag yaalla. Shilimaad yar yaraabuu baddii dhammaayo Soomaaliyeed siista.
Dowladda Etoobiya wax anaga nala degay, waddankaan la degay, waddankan uu mataqaanaa uu ka harsan la'yahay oo mataqaanaa dadkan Soomaaliyeed mustaqbal ifay aysan u yeelanayn, waa dowladda Etoobiya waay. Mataqaanaa xabadda qoriga Itoobiyaanka ka soo baxdo in qof Soomaaliyeed ee muwaadin inay ku dhacdo qaladay ku tahay. Axmed Madoobaana eedaas qaadanayo, asagayna mataqaanaa ay waddankan hadday 100 sano ay ka soo wareegato, Axmedoobaa eedaas iskale. Annaga waddankan wax dhibka nagu haysta saddex dowlad waaye. Saddexda dowladna waxaa waaye Imaaraadka, Iyo dowladda Kenya iyo dowladda Etoobiya waay waxa dhibka nagu haya anaga. Waa qof Soomaaliyeed oo muwaadin ah, waa inuusan u dhiman bilaan cadaro, waa inuusan u dhiman, waa inuusan gaajo u dhiman, waa in xanuun caafimaad asoo raadinayo hawadaas waa in laga xiranin. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaa, Mudane Xasan Maxamuud waxaan ka codsanaa, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee ka soo jeeda maamul goboleedka Jubbaland waxaan ka codsanaa in mataqaanaa haddeertaan miiska wadahadalka laiskugu imaado, labada hadlo, hadda la sheekeysto, la fikiro. Haddaana mataqaanaa damiir Soomaaliyeed hadda la adeegsan karaa. Dowladda Itoobiyana waa in meel iska saaraa. Dowladda Etoobiya wax anaga nala degay, waddankaan la degay, waddankan uu mataqaanaa uu ka harsan la'yahay oo mataqaanaa dadkan Soomaaliyeed mustaqbal ifay aysan u yeelanayn waa dowladda Etoobiya waay. Dowladda Etoobiya waxaan ka codsanaa, dowladda federaalka, dowladda dhexe waxaan ka codsanaa in dowladda Etoobiya ay meel naga saarto, ee naga qabato. Cadow waay. 35 sano waddankan waxa burbur ku haya ayaga waay. Maamul goboleedyada wax hubka soo gelinaya ayaga waay. Bay ayagaa hubka keenay, Bakool ayagaa hubka keenay, Hiiraan ayagaa hubka keenay, Gada ayagaa hubka keenay, Jubbada Dhex ayagaa hubka keenay. Annaga waddankan wax dhibka nagu haysta saddex dowlad waay. Saddexda dowladna waxaa waaye Imaaraadka iyo dowladda Kenya iyo dowladda Etoobiya waay. Waxa dhibka nagu haya annaga waa in mataqaanaa dowladda dhexe ee la xisaabtantaa dowladahaas maamul goboleedyada garabka siinayo dadka Soomaaliyeed isku baabinayo. Waa inay la xisaabtantaa dowladda federaalka Soomaaliya, ma fahanta? Baarlamaankana waa inuu warqad soo saaraa, uu la hadlaa, uu u sheegaa waxa dhibka waddamadan diriska nala ah dhibka ay ku hayaan waddankan, dhibka ay ku hayaan waa in la sheegaa. Waa qof Soomaaliyeed oo muwaadin ah, waa inuusan u dhiman bilaan cadaro, waa inuusan u dhiman, waa inuusan gaajo u dhiman, waa in xanuun caafimaad asoo raadinayo hawadaas waa in laga xiranin. Dadka Soomaaliyed waa inay fikiraan. 2025-ka loo socdaa, waa inay fikiraan. Dunida waa laga guuray hadda, dagaal waa laga guuray dunida. Dunida hadda waxay u socotaa barwaaqay u socotaa. Soomaaliya waxaan dhihi lahaa dhulkan yaani laga tegin, dhulkaanaa layskaga tegaa. Cirkay u guuri rabtaa dunida, dunida cirkay degi rabtaa. Ha laga guuro dagaal, ha laga guuro xabad, waxba ma soo kordhinayso xabad, burbur le waay. Daarahan dhaadheer waxay ku dhisan yihiin nabaday ku dhisan yihiin, laamigan waxay ku dhisan yihiin nabaduu ku dhisaya, baabuurtan yaaceysa iyo mootooyinkan yaacaya waxay ku joogaan nabaday ku joogaan. Haddii maanta xabad ay dhacdo, xaggaa wax wada joogaya malaha. Annaga ma joogeyno, daaraha ma dhisnaanayaan, laamigan ma dhisnaanayo, annaga dhan waa baxaynaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay fikiraan oo damiirkooda ay soo celiyaan oo mataqaanaa waddankooda uu barwaaqoobo, ceelo shidaalka ay qotaan, baddaas ay ka kalluumaystaan. Dadka Soomaaliyeed hadday fikiri karaan, haddaa laga gaari karaa. Wiil Soomaaliyeed yaa la dilin, hooyo Soomaaliyeed yaa la dilin, aabba Soomaaliyeed yaa la dilin, wiil yar, cunug Soomaaliyeed ee saqiira yaa bilaan cadaro loo dilin, yaa qabiil laisku dilin. Waddankan hadduu fikiri karaa, waa hadda in la fikiraa waaye.
Waraa waa aan salaamiseelaya ma lafaaya. Horta maanta wixii ka dhacay magaalada Doolow waxay cashar labaad u noqonaysaa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay kaloo cashar indhafurisa u noqonaysaa qolyaha fidmada ka wada gobolka Gedo ee isbahaysiga wada iyo kuwa hadda u diyaarsanba inay fidmada abuur ka noqdaan gobolka Gedo. Indhafuris bay u noqonaysaa wixii maanta cashar indhaha ay ku furtaan ayay u noqonaysaa. Marka waxaa leeyahay reer Gadow, ilmaadeerayaal, fidmaa socotee, fidmadan yase ina marani. Maxaan ku dhahaa, maska ama ameesada markii madaxa laga dilo sayntuu wax ka dilaa, sayntuu wax ku dilaa. Sayntoodana wax ka xanuun badan ma lahan. Sayn malakamuud hayo wax ka xanuun badan ma lahan, waxba ma xeeriso. Dowladda federaalkana saasay ka dhigantahay, ilma adeerayowl. Marka dowladdan hadda xilalkeeda iyo waxa laga raaraadsanayay, ma fahanta, waa quraacan qadi lahayn, ayadaaba tanu sii dhibanaysa. Marka yaysa ina maranin, yaysa ina sharaf dilin, yaysan nabadiina yarta inii qoonsan, yaysan ma aragtaa walaalayaal abaaraha socda, yaysan biyo xaw inuu ku ridin. Intaa ka sokow, dowladda saaka shacabkeeda iyo ciidankeeda Doolow lagu duqeynayo Etoobiya ku duqeynaysay, waxaa ceeb ah iyadan inay wafuud u dirsato Etoobiya oo la yiri maadaama Abiy Axmed aan Turkiga kusoo dhudhunkadhay, islaanta waayeelka sodohdiisa oo guriga joogta iyo midda weelka u dhaqda iyo midda maaragta yaa ilmaha yaa halasoo dhudhunkado, halasoo leeleefo, cabaar buska ha laga soo jajafo. Yaa sharaf xumada balday, sharaf xumada day. Ma walaal, mataasaan sharaf ka sugaynaa? Mataasaan ku aamusaynaa? Mataasaan indhaha ka qabsanaynaa? Ka qabsan mayno indhaha. Da waxa igu daran baheesti 7-7kii xasuuso bay soo daayaan. Adeer, 2024-ka xasuuso haddii lagu dhaho ka war, Arbacadii hore xasuuso haddii lagu dhaho ka war, maanta xasuuso haddii lagu dhaho ka war, ceebtiina iyo foolxumadiina iyo.
Asxaabay, horta muuqaalkan iga gaarsiiya madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaad iga gaarsiisaan ciidanka federaalka Soomaaliya.
Horta madaxweyne, iscasil kow, iscasil. Meeshaan waa ku karaamo iyo sharaf beeshay, waayo maxaa yeelay intaad hadda joogto waxyaaba baana soo dhacay. Ka sokow, Etoobiya 12 maalmood ka hor Ankara waxaad ugu saxiixday heshiis, ama adiga ma aragta yaa atraalikeedaa lagu saxiixay inay ma aragtaa baddaas isticmaali karaan. Amxaar annaga waxaa waaye gacalna ma kala dhexa allah hore hadda korna horyaan u sheegay, qofay colaad idin dhex taalla ama laba caliyo isdish isma daaweysa. Annaga dad hore uu silaayaan nahay, maxaa yeelay ilmo badan oo maarata Soomaaliyada 77 meeshaas ku angogontoobay, qaaraa ku cuuriyaan noqday ilaa ay hadda joogo oo maarata naftooda dalka uu huraayey. Soo waxfaanti ma ah, dad cadowtinimo iyo dagaal dhex aalla islama noolaan karaan, iskumana dul noolaan karaan. Horyaan kugu sheegay, adigoo taas og hadda heshiisa Etoobiya la gashay 12 beri ka bacdi maanta waa aragtay Doolo waa lala wareegay, Etoobiyaankaa la wareegay. Soo waxfaanti ma ah. Marka madaxweyne, meeshaa hadalkuuma Allah, soo waxfaanti ma ah. Madaxweyne, iska bax, boorsadaa qaado, waa ku sharaf iyo karaamo beeshay meeshaan. Haddaad diiddane waa le middaa mid kasii daran le dhiiqleed waa la sii gelaysaa. Adigaa dhihi jira dhiiqaa waa lagu gelinaya, hadda dhiiq adaa lagu kula jiro. Tan koowaad taas waa. Tan labaad, Jubbaland aad maalin hore maarata aad Raaskambuunaad ciidankiisa, ciidanka qaranka federaalka Soomaaliya, military Gorgor aa la dhahayay, Birjeexa maaragtaa daqiiqada yar gudahood maaragtaa si waad u galay. Ciidamadii wax farxaday oo Kenya maaragtaa ka dhacay iyo wax maaragtaa ayaa nolosha lagu qabtay iyo waxlalayaa laga dhigay. Ciidankeen waa sumcad xumaysay. Madaxweyne, iska bax, khayr Allah ku siiya. Tan kale, ciidankan asaga leeyahay militariga Soomaaliya, SNA la leeyahay, loo soo gaabay magaciisa. War idinka tabartiin iyo itaalkiin inaad gabdhaha kufsataan iyo inaad moobeelada dhacdaan iyo inaad maaragtay masaakiinta aad dishaan iyo inaad maaragtay ya nin baabuurre iyo nin bajaajle aad dishaan leemiya tabartiina? Yaa abkay dowlad dilo dad nolol maasudaha miyaa sheekadiina? Yaa tabartiin in gabdhaha aad xoogtaan iyo inaad dadka maarata shacabka masaakiinta aad dishaan oo moobeela ka qaadataan miyaa? War lama xumo cunugoo yararo oo Birjeex la yidhahdo Jubbaland oo ciidan maamul goboleed ah maarata meesha waan ay soo saaray, idinkoo harama cad iyo Gorgor sheeganahayo sida ogaanta idiin galay. Yaa hadda waa la soo socday Etoobiyaan xumo xun. Ani keliya waxaan aaminsanahay inaa 10 Etoobiyaan aan ku filanahay anoo shacab aan qoray haysan aa maarata maanta Doolow idin kala wareegay. Warnimiyahow, ciidankii Soomaaliyeed la aqaani jiray sharaftiisaad ku ciyaarteen. Marna maamul goboleeda idin burbursanayo oo maarata ilaa xuduudda Kenya idinku aruurinayo, marna Etoobiyaan xumo injirey oo hadda kahor maarata taariikhda aan ku dhigna aan ognahay anagoo 5 sano bise oo xorriyad haysana aan taariikhda marsiin la ogyahay, iyo mar anagoo 10 sano oo xorriyad haysana yaa taariikhda aan ku dhignay la ogyahay ayaa maanta maarata maalin cadday maarata Doolow idin kala wareegay. Markaasaad leedihin ciidanka xoogga annagoo ah. Warnimiyo warnimo sheega, dariiskaa iska siiba, bax xaafadda taga, axsan dariiska iska siibay, xaafaddiina taga, cambuulada ku cuna. Anaa runta idiin sheegaya, sharafkiisa ummadda Soomaaliyeed maarata ceebayseen, sharafkii ciidanka maarata Soomaaliyeed SNA lagu aqaaneed ceebayseen. Warniyo meesha iskaga taga, wax dhintay hatii nolosha ku uray. Mudan madaxweyne, adna maarata iscasilniyow, dhiiq walba adigaa nuugeliis. War aniga Etoobiyaan gacalna ma kala dhaxaa, laba caliyo isdish isma daaweysa. Anaga dad islaayaan nahay, wax isku dul noogaashay ama wax maarata heshiis badeed nabada lagu kala waxaynaa ma jiraan. Khaladaad heshiiskaas maarata aad ku gashay aan ku saxeexay haddaan waa aragtay maanta waa Doolow lala wareegay, khalaas waaye. Ha war muuqaalkaa meel walba gaarsiiye. Ciidankan maaragta magaca ummadda Soomaaliyeedna ku ciyaarahaya ee marna Etoobiyaan uu burbursanaya, qaarna nolosha uu ku wadanaya, qaarna meesha uu ku laynahaya, marna maamul goboleed maaragtaya oo xumo maaragtaya yariis eh oo maaragtaya intuu qaarna nolosha ku qafaash, qaarna uu laynahay, qaarna xuduudaha uu ka bixinahaya. Warnimo idinkan ummadda maaragtaya ciidanka ummadda Soomaaliyeed la aqaani jiray sharafkiisaad ku ciyaaraysaan. Waryaa diriis ka dhiga, bax beerihiina fasho maaragtaya, kii dameer lahayn dameeraha raaca, kii lo' lahayn dameera looda raaca, kii guri hooyadiis canjeer ku cunayn canjeerada ku cunay. Ee diriiskan dhiga, calankan noo dhiga, inkaaraad qabtaa.